Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo webiga jiinkiisa ee Shabeellada Dhexe ka wada howlgalla ka dhanka Al-Shabaab. Maraykanka oo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladaha Kenya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Iyo hogaamiyaha Suudaan oo ka digay in dalkaas dagaalka waa hogaamiyaha Suudaan oo ka digay in dagaalka dalkaas uu u gudbi karo wadamada deriska la ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subaxnimo Jimco ah, 22-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoonka golaha shacabka iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Waxa uu ahaa kulan xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shir guddoomiyey kulankaas oo looga hadlayey dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulanka ula qaatay guddoonka baarlamaanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu ku dheeraaday ka hadalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda ka socda guud ahaanba dalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhallinyarada fikir ahaan ee Al-Shabaabka ay u qaldeen ay hadda ay jaanis u haystaan inay ka soo baxaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaabka dhibaatooyinka ka soo geysta gobollada dalka ay sidoo kale ay gabaad ay ka dhigtaan dadka ku nool miyiga. Hase yeeshee waxa uu sheegay arrinkaas inaan la aqbali karin, uguna baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan meelaha ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas uu sheegay in lagu duqeynayo ciidanka dowladdana ay howlgallo ay ka sameynayaan.
La dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta deegaanada bal iswarsadaan, waana la iswarsaday maanta oo dhanna, hoos waa laisu warsaday, hoosna waa laisu sii warsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxay ka turjumaysaa muuqaalka bes mahana macnaha weyn oo ay ku fadhido dadka Soomaaliyeed, hoggaankooda dowladnimada ugu sarreeyey, qadiyadda Shabaab iyo khawaarijta dalka in laga saaro, dalkana dowladnimadiisa la xoojiyo, inay dhab naga wada tahay oo aan ka midaysannahay.
Oo aan isku ra'yi ka nahay, isku caqlina ka nahay ayay tilmaamay. Madaxdii qaadashana waa tilmaantay in dalkaani waddo kaloo u furan aanay jirin aan ka ahayn nimankaas in meel la saaro si dalkani dowladnimadiisa ay hore ugu dhaqaado. 16 sane miyiga Soomaaliya dadka Soomaaliyeed badankiisu ku nool yahay, xoolihii iyo khayraadkii iyo wanaaggii oo dhan jira. Nimanka maxaanku iraha intaa fadhiyey, wiilkii 5 jir ahaayo beriga ay Soomaaliya yimaadeen ay u yimaadeena maanta 21 jira oo dagaalamaya oo qorigiisa sita. Wakhti dheer waaye. Dhallinyarada waxaan leeyahay ha ku habsaamina meesha ka soo noqda. Waxaan bogaadinaya, ammaanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee garatay, ku dhiiratay inay ka soo noqdaan, oo qaarkood maanta inta ka soo noqda ayaga la dagaalamayo, muxuu ahay xeeladahooda qalloocan iyo sirtoodana sheegayo, hay-adaha dowladda la wadaagayo. Marka wakhti kuma harin nimankaas. Dadka Soomaaliyeed waa jirtaa mid cabsidii ay abuureen iyo argagixii ay dadka geliyeen meelaha qaarkood inuu weli ku dambeeyo oo ay ku qancilaayeen inay nimankaasi ay tageen. Dadka miyiga jooga maanta ee dhulka dagaaladu ka socdaan eereedii jooga, waxaan leeyahay war Shabaab meeshuu degan yahay ka guura, ka fogaada. Waa lay qarxiye iyo cunugaa la dilay iyo askara cawmadu inta lagu soo duldaadataa dadkii a muxuu saan ka dhigtay iyo waxaasoo dhan cuudaan ka fogow, gabbaad yow kaa dhigan, ka leexa meeshuu joogo, intaa ka fogaa karta ka fogow. Maxbuus haddaad u tood u xirxiran tahay waa gooni, laakiin Shabaab dad soo laayo, dad soo qarxiyo, inta kuu soo dheer madaxwada guriga yimaadeen neef arya intaad u gowracda aad meel fadhiisisad waxayso inta ciidankii guuray kaa dul yimaada xabadihii ay kugu dhacaan, caqli xigmad maaha, ka dheeraaw.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in guud ahaanba dalka laga saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hogaaminaya, isaguna ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ku yaala webiga jiinkiisa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in howlgalka lagu qaaday fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay. Dagaal ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Ciidciidka oo Baale iyo kuwo kale, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashiyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in tiro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan jiinka webiga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mareykanka ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa bogaadisay heshiiskii laga gaaray khilaafka doorashooyinka Somaliland, iyadoo sidoo kale ku baaqday in colaadda Laascaanood wadahadal lagu dhammeeyo. Siihayaha xilka safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya Shane Dixon oo booqasho ku tagtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay halkaasi kulamo kala duwan kula qaadatay madaxda Somaliland, mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, iyadoo oo bogaadisay heshiiska laga gaaray khilaafka doorashooyinka. Maraykanka waxaa farxad gelisay heshiiska cusub ee siyaasadeed ee ka soo wada shaqeeyeen odayaasha dhaqanku, kaasi oo ah tallaabo togan oo loo qaaday xagga doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in kusimaha safiirku uu madaxda Somaliland ku booriyey in arrinta Laascaanood lagu dhammeeyey jid nabad iyo wadahadal ah. Heshiis buuxda ayaa dhowaan laga gaaray khilaafka siyaasadeed ee soo taxanaa muddada sanadka ah, kaas oo sababay inay dib u dhacdo doorashada Somaliland. Xubno ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaana hadda ka shaqeynaya sidii xeer loogu sameyn lahaa qodobada heshiiska dhaliyey ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya iyo deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii iskaashi militari ay uga sameyn lahaayeen duqeymaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu geysto gudaha Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa warbixin ku aadan dagaalka Al-Shabaab waxa uu siiyey xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa dowladda Kenya ku ammaanay howlgallada ciidamadooda ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah Kenya, waxaana uu sheegay inay garab istaag u muujinayaan Soomaaliya iyo Kenya oo la dagaalamaya Al-Shabaab.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Hogaamiyaha Suudaan oo ka hor hadlay Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ka digay dagaalka dalkiisa ka socda inuu u gudbi karo dalalka dariska laha ee Afrika. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sidoo kale waxa uu ku booriyey beesha caalamka inay u aqoonsadaan ciidamada taageerada degdeg ee RSF ta loo yaqaano koox argagixiso ah. Dhinaca kale, hogaamiyaha ayaa waxa uu sheegay in loo diyaargaroobo xabad joojin, waxaana ugu baaqay ciidamada la dagaalamaya inay si soo dhiibaan. Tan iyo bishii Abriil, Suudaan waxaa ka socday dagaal sokeeye oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Sanadkii 2021-kii labadan jenaraal ee ku dagaalamaya Suudaan ayaa waxa ay sameeyeen afgembi, balse bilihii u dambeeyey ayaa dagaal awoodeed uu ku dhex maray dalkaasi oo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.